Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhawaada. Waa xalqadii 35aad ee taxanaheennii Aanada Nageeye, waana xalqadii ugu dambeysay taxanaheennan. Haddii ay tahay markii koowaad ee channelkan soo boqonayso, fadlan subscribe-ka taabo, like-tana saar, gambaleelkana daaro si ay muuqaalada cusub kuu soo gaadhaan, annagana ay dhiirigelin noogu noqoto. Iminkana daawasho wacan. Boorsadii ayuu guray furay, waxaana caddaatay inay xidhmooyin doolar ahi dhex jiifaan. Isaga oo sidii miiska u saaran oo taahaya ayay albaabka ka baxeen. Subaxdaas Diiriye isaga oo markaas dhakhtar ka soo noqday oo sariirta galgalanaya ayuu Nageeye u soo galay. Madax ayuu kor u soo qaaday. Markii uu gartayna, isagoo aan salaanta ka qaadin ayuu madaxa barkimada dib ugu celiyey. Aad ayuu u niyad xumaa, sidaas darteed inkastoo sida wax u dhaceen uu u dulmaray, hadal badan muu awoodaynin. Nageye isagoo ka xun dhaca iyo dhaawaca saaxiibkii loo geystay ayuu soo jeediyey inay sidan ku wada socdaalaan, laakiin Diiriye niyad xumada ka sokow wuu xanuunsanayay, socodna kumuu jirin. Inta uu $2,000 dusha kaga tuuray ayuu isaga oo sii baxaya maqashiiyey: "Diiriye, anigu waan tegayaa, adiguna meesha iska qaad, nin weyn baa tahaye, meesha iska qaad." Markii uu Nageye waxyar ka sii maqnaa, Diiriye waxaa u soo gashay Raxmayarey. Fiilla Adduun ayay ku horaysay. Markii ay ganjalada garaacday, waxaa ka furay laba nin oo aanay weligeed hore u arkin. Waxay malaysay inay yihiin madaxdii uu Nageye xalay sheegayay ama waardiyahoodii. "Haye, yaad rabtay?" ayay weydiiyeen. "Gurigaanaan deganahe, Nageye weli madaxdii maas la joogto?" "Madax maxay ah? Nageye ma joogaa?" "Nageye ma joogo, gurigana waa laga gataya. Adigu tumaataa?" "Waa laga gatayaa. Yaa ka gatayna? Isagii aaway?" "Annaga ayaa ka gadanay, isaguna meeluu jiro ma naqaanaya. Adigu tumaa tahay?" Raxmo inkastoo xaaladda loo sharaxay, haddana way fahmi weyday. Habeenkii ay gabadhnimadeeda weyday si aan ka yarayn ayay u naxday. Markaas ayay isku soo daysay gurigan Diiriye oo ay taqaanay. Isagoo sidii sariirta u daadsan ayay weydiisay: "Diiriye abbow, Nagaye maaragtay?" "Nagaye maan arkine, waan jiranhaya, iga bax. Gurigiis waa gadaala dhehe, run miyaa?" "War uma hayo. Afkana maxaa kaaga dhacay? Asmaas dagaasheen?" "Isaga ayaanu isdagaan. Haddii aad aragtid xabad inaan ku dhufanayo." Hadalkaas wuxuu uga dan lahaa inaanay Raxme mar dambe ku soo noqon oo Nageeye weydiinin. Iyaduse way rumaysatay oo way iska tagtay. Dhowr cisho ayay ku qaadatay inay fahanto xidhiirka iyada iyo Nageeye ka dhexeeyey inuu ahaa riwaayad ay iyadu qudheedu qalanjo ayaan daran ka ahayd. Waxay ku fakertay inay Afgooye aado oo webiga Shabeelle isku riddo, siday ku daawatay gabadhii Hindiyadda ahayd. Nageye saaka marka uu Diiriye ka soo baxay magaalada kumuu leexleexan ee waddada dheer ee Koonfur Galbeed Xamar uga baxda ayuu toos u qaaday. Wuu baqaayay. Kantaroolada meel walba la dhigay iyo askarta dadka ku bahalowday, isagoo baqdin kama qabin, waayo gaashaano dhexe ayuu labisnaa. Haddii uu askar mucangag ah la kulmana, $10 ayuu laabi lahaa. Mucaaradka ayuu ka cabsanayay. Wuxuu ku talagalay mucaaradku haddii ay qabtaan inuu u sheego iyaga inuu kusoo biiraayay, laakiin baqinta ugu weynay waxay ahayd xabad seeraara ah oo haleesha. Taa ka sokow, Nagaye oo meyda inay arkaan dadka jeceli ma yarayn. Mustaqbalka mugdiga ahi sinaba uma cabsi yara. Waddada Afgooye ayuu baabuurkii cagta u saaray. Afgooye iyo Xamar dhexdoodana wax dhibaato ah lamuu kulmin. Markii uu Afgooye ka baxay ayaa dhowr jeer meelo waddada ka durugsan tacshiirad lagaga soo furay, laakiin waxyeele kamay soo gaadhin. Markii uu 10 kilomitir daafeed dhaafay ayuu waddada midig uga leexday si aanu mucaaradka ula kulmin. Wuxuuna qabsaday wadiiqo ay baabuurta xaabada iyo dhuxusha Xamar geysaa shaagga kula baxday. Cabbaar ayuu beelo mutulayaal ah marba mid ka gudbay. Markii uu muddo saacad ah qardajeex ku socday ee uu magaalooyinkii iyo waddadii laamiga ahayd ka fogaaday, baqdintii way ka yaraatay. Wuxuu dareemay deganaan. Wuxuu shitay cajalad heesa oo ka mid ah kuwii uu ku geerashayn jiray. Heesta waxa uu ku xasuustay waayo waayo iyo habeenadii mirqaanka, habeenadii Fiila Adduun, Serbiya iyo gurigii aan magac lahayn ee Burco. Saxansaxo qaad oo dhalanteed ah ayaa saaqday. Sidii mas gaajaysan ayuu u miliqsaday. Boorso doolar jiifo oo dhinac taalla ayuu jallaacay. Markii u horraysay ayuu dareemay lahaansho buuxa iyo inay mulkigiisa tahay. Isagoo fikir ku maqan ayuu si lama filaan ah muraayahaadda uga arkay baabuur soo daba xamaysan. Inta uu muraayadda rumaysan waayey ayuu daaqadda qoorta ka ritay oo dub u eegay. Waa Xaji Khamsiin ay dusheeda rag dabley ahay ka muuqdaan oo 200 oo mitir u soo jirta. Shaki kamuu gelin inay yihiin qowlalaysato isaga ugaadhsanaysa. Qardajeexii ayuu baabuurkii intii ay awooddiisu ahayd hawada cabsiyey. Daqiiqada kadib baabuurkii eryanayay uu ka fogaaday. Siigadii iyo uuradii oo keliya ayuu arkayay, laakiin xawaaraha muu dhimin. Waa 1dii duhurnimo. Qorrax aan kululayn ayaa galbeed u badatay, wejigana ka haysa. Iminkuu ka soo baxay Shabeelle iyo ciiddii dhoobada iyo habaaska badnayd, wuxuuna marayaa dhul didib ah oo ay ciiddu nadiif tahay oo ku beegan waqooyiga Buurxakaba. Baabuurkii ugaadhsanayay nusu saacihii u dambeeyey war iyo wacaal kama hayo.
Wuxuuse rajaynayaa inay quusteen oo ka hadheen. Waa uu garanayay inay yihiin shuftada hubaysan ee baryahan meel walba hubka la tuban ee wixii ay quudi qiime ay ku tuhmayaanba qoondaysanay. Isagana dheef kale kuma oga ee waxay u daba ordayaan inay laankaruuslaka ka furtaan. Laakiin dhac uu ninkii lahaa nool yahay baryahan dhac laguma tiriyo. Waa inay horta isaga nafta ka xayuubiyaan si ay baabuurka u xalaashadaan. Waxay dhaqameedka cusub ee wax lagu kala dhaco. Iimaan la'aanta iyaga haysa ayaa isagaba haysa ee muxuu baabuur xun naftiisa ugu bimeynayaa muu si kale u dhoofo. Waxa uu wadiiqooyin dhuudhuuban shaaga ku ilaaliyo oo midba mid uga leexdaba mar un ayuu waddadii uu hayay ay soo oodantay. Wuxuu is arkay isaga oo geed weyn oo waddadii uu hayay ka dhex baxay hortaagan. Baabuurkii inta uu ka degay ayuu xaaladda kormeeray, wuxuuna ogaaday inay ahayd waddo duuga oo aan sanado badan la marin, suurtagalna aanay ahayn inuu hore usii socdo. Waxay ku kaliftay inuu dib u kala fireeyo si uu waddo kale u helo. Inkastoo uu malihiisu u badnaa nimankii eryanayay inay ka hadheen, haddana wuu feejignaa. Waxayse ahayd meel dhir badan oo aan meel dheer wax laga arki karin. In aan daqiiqada ka badnayn markii uu dib u socday ayuu si lama filaan ah hortiisa uga arkay baabuurkii eryanayay oo in 100 mitir ka yar u soo jira. Muu haleelin waxaan ahayn inuu baabuurka degdeg u joojiyo oo baastoradii iyo boorsadii uu gacanta ku boobo. Albaabka intuu iska furay ayuu kaynta ku dhuuntay. Qolada kale qudhoodu arrintaasi kadis ayay ku noqotay. Isaga oo daaqada iska furaya markay arkeenna inta ay baabuurku joojiyeen ayay tacshiirad ugu yaraan laba qori kasoo dhacaysa ooda kaga qaadeen. Isaguna dhowr xabadood ayuu degdeg ugu riday. Markay ogaadeen inuu hubaysan yahay way gabadeen, laakiin toogashadii kamay joojin. Tobannaan xabadood ayaa negeeyay sida roobka ugu hooray. Mid baabuurka ku dhacdo oo iyada oo seeraaro ah dhagaha ka marta, mid dharkiisa dacal ka daloolisa, mid iyada oo xiimaysa wejiga u marta iyo mid hortiisa ciidda xaluushaba. Dabadeed xabad ayaa boodada bidix ka muquuratay. Isagoo aan nabarka eegin ayuu markiiba degdeg u gurguurtay, baabuurkana dhanka kale uga wareegay si uu gabaad uga dhigto. Nafta orod bay kugu aamintaaye. Rasaastii cadowga oo sidii ugu yuururta ayuu galgashay oo geed aan ka fogeyn jiridda u galay. Haddana wuu sii galgashay isagoo oo lug uu hubay inaanay jabnayn, laakiin dhaawac xun qabta jiidaya. Nimankii la dagaalamayay markuu cararay xabadda kamay joojinin, isaguna orod waxaan ahayn wakhtigaba iskagama luminin. Markii uu 5 geed, haddana 10 geed, dabadeed in ka badan weydaartay, rasaastii lagu soo ridayna ay kusoo durki weyday, ididiilo nololeed ayaa gashay. Orodkii oo aanu iminka tabar badan u haynin ayuuna kusii adkaystay. Marba dib ayuu eegayaa. Marka uu xoogaa ordaba sida weeraha ayuu jihada socodka bedelaya. Haddii uu meel ciid ah kusoo beegmo wuu ku leexanayaa oo dhagax iyo cawska ayuu ku raadgadanayaa. Daqiiqad batay ka dambaysa ayuu sii dareemayaa tabardarro iyo xanuun lugta aad u dhigbaxaysa kaga soo kordhaya. Durba surwaalka iyo kabtu way isku dhegeen. Xas jiq ah ayuu yar fadhiistay, aadna u dhegaystay waxa uu cod aadami u malayn karo, waxbase muu maqalin. Wuxuu aad u maleeyey shuftadii in baabuurka ku filnaaday oo ay kaxaysteen. Abaal badan ayuu ugu hayaa inay intaasun kaga tageen. Aad ayuu nabarku u xanuunayaa, sidii neef la gowracay ayuuna u dhiigbaxayaa. Haraad aad u daran ayuu dareemayaa. Lugtii dhaawacnayd oo weli si aad ah dhiigu uga burqanayo ayuu surwaalka ka jeexay, dabadeed maro ku duubay si uu dhiigbaxa u joojiyo. Bilowgii muu moodaynin dhaawacu inuu sidan u xun yahay. Iminkase wuxuu arkay xabaddu inay kaga soo dhacday boodada sare, iyadoo aan lafta jibinna ay hoos u raacday oo seeda muruqa iyo xagasha isku haysa ay la baxday. Qoraxdu casar gaaban ayay u hoobatay, meeshuna sida muuqata waa cidla ciirsila. Haddii uu nimankii erinayay ka badbaaday, sida uu nolol kale u gaari lahaa ayuu ku fekeray. Inuu socodkiisa sii wato ayuuna ku tashaday. Markuu damcay inuu kaco, xanuun badan iyo awood la'aan ayuu iska dareemay, laakiin socod ayuu bilaabay. Lugta awal dhulka wuu dhigaayay, iminkase wuu jiidayaa. Waxaad moodaa xubin culus oo jidhkiisa dheeraad ku ah. Boorsadii shaydaan ee lacagtii waraaquhu ugu jireen culays aanay awal lahayn ayay la soo baxday. Bastooladda qudheedu waa la mid. Wuxuu ku fekeray waxaba inuu daadiyo, wuuse sii adkaystay. Xanuunka lugta ka haya iyo haraadka waxaaba kaga daran qanjabarar labada sarcamood kaga bilowday. Qowlaladana sida baarqabka ayuu ubar ka daadinayaa. Cabbaar markii uu jiitamayey ayuu is arkay isagoo dhulka daadsan, wuxuuna kala garan waayey inuu dhacay iyo inuu fadhiistay. Cabbaar kale ayuu isaga oo taahaya dhabarka u jiifay. Goor dambe ayuu maqlay ciyow ciyaaya. Madaxa ayuu kor soo qaaday oo hareeraha ayuu eegay, mise waa fiid cilcilow ah. Waa habeen. Meel xun alla ku dhig inageeyow, waa maxay meesha aad taallaa? Ayuu isku hiifay, qadaadkana dhulka ku dhuftay. Xilligu waa diraac. Jawiga guud, gaar ahaan dhirta sogsogan iyo dhiigga, waxa uu ku xasuustay dhalashadiisii iyo dhimashadii aabbihii ee uu sheekada ku maqlay isku wakhtigana ahayd. Qabow ayaa ku soo kordhay, haddana dab ayaa fakarkiisa ku soo dhacay, laakiin kabriidkiisii baabuurka ayuu kaga soo cararay. Isagoo sidii u daadsan ayuu baastooladii dhinaca taallay gacanta midig ku halaabsaday oo way cabaysnayd, ammaankuna wuu ka rognaayey. Keebka ayuu farta la doontay. Inta uu kor soo qaaday ayuu saddex xabadood oo kala dambeeya cirka u riday. Dhowr shimbirood ayaa agtiisa ka duulay, dhowr kalena cidhiila leh ayay isugu jiibiyeen, laakiin cod aadami muu maqlin. Meeshu waa gabaahiir col iyo abaar looga haajiray. Hurdo hadalkeed ma jiro. Cabbaar ayuu se yara suuray. Intii uu suursanaa wuxuu ku riyooday waraabo isaga oo nool raqaaya. Sababta riyadu malaha waxay ahayd waraabayaal ilaa markii ay qorraxdu dhacday hareerihiisa ka qowdhamayey.
Wadka ayuu meel dhow ka arkay, wuxuuna ka fekeray dabeecadda iyo dhadhanka dhimashada. Haddana aakhire iyo xaalkeeda ayuu u booday. Iridkii jannada iyo kii naarta oo isdhinac ballaqan ayuu marba mid jalleeca. Dabadeed waxqabadkii noloshiisa ayuu dib u eegay. Waxaa saf dheer u soo galay dad badan oo uu dhowr ka mida weji garanayo. Meelihii uu xabadda kaga dhuftayna weli dhiigu ka da'ayo. Way aamusan yihiin oo isaga uun soo wada eegayaan. Taagnaanta ay taagan yihiin mooyaane si kale nolol looguma malayn karo. "Maxaad ii dultuban tihiin? Ducfo yahay ducfadu dhashay. Awal aniga ayaa idin laayay, iminkana anaa idin wada laynaya," ayuu ku qayliyey oo baastooladii kor u soo qaatay. Isla markaas ayuu miiraabay. Ma jirto jariimad ka weyn naf aadami ah oo xaqdarro loo gooyaa, dembidhaafna ma laha ayuu maqli jiray, laakiin si dhab ah caawa ka hor ugama fekerin. Deganaan iyo aamus argagax leh ayaa jawiga ku xeeran. Goortan Nagaya dunida waxa uu ugu jecel yahay inuu maqlo cod aadami, ci xoolaad ama guux mashiin, laakiin waxa keliya ee uu maqlayaa waa cig gumays iyo qowdhan waraabe. Iminka inkastoo aanu isdhaqaajin karin, maskaxdiisu si wanaagsan ayay wax u kala garanaysaa. Waa mugdi, laakiin saqa dhexe iyo soo dhowaad miday tahay ma kala garan karo. Inuu saacadda eego ayuu damcayaa, haddana ilaawayaa ama awoodi waayaya. Baastooladii oo garabkiisa midigtaal ayuu ilqoodha ka jaleecay. Gacan aan meyd waxba dhaamin ayuu kor u soo qaaday, wuxuuna goostay talo bilowgii kaga argagixisay. Isla markaas uu go'aanka quusta ah gaadhay ayuu arkay wejigii Amran oo ku soo foorara, waxayna ku soo celcelisay hadalkii ay beri hore ku tidhi: "Nageeye, dhoofkaaga mooyee, sawdigan dhintay, sawtanay ku dishay xabad kaaga soo dhacday gacan aad kuugu dhowi." Wax badan ayuu ku fekeray inuu gacan ku bixi doono goor ay ahaataba, gaar ahaan gacanta ilmo Goodir, laakiin inuu sidan u dhinto oo ay xabad aan magaciisa aqoonin cidlo ku tuurto waxay la ahayd karaamadarro aan mid ka weyni jirin. Laakiin maxabad keliya oo lugkaaga dhacday ayaad u dhimanaysaa, ayuu isweydiiyey. Maya, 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 waad ka adkayd ninay xabad doqon ah oo lugta kaga dhacday aakhiro u dirto. Silican waxaa dhaanta dhimashada. Baastoolada afkeeda ayuu dhafoorka ku muday, mudisadana keebka ayuu ku tuujiyey. Markii ay xabaddu dhacdayna, sidii markii hore wax shimbira ahina may duulin manay ciyin. Waxaa ka dambeeyey uun gudcur aamusan. Taxanaheennii Aanada Negeeye halkaas ayuu kusoo gabagaboobay. Dhiganahan intii aynu soo wadnay wixii afkaar ahaa inagaga soo baxay, kuwo wacan iyo kuwo xunba, kuwo san iyo kuwo siloonba, waxaan jeclaystay in la ogaado inay ahaayeen fikradaha qoraaga oo isaga u gaar ah ee aanay ahayn kuwo anigu aan la qabo ama anigu aan aaminsanahay. Keliya aniga shaqadeed waxay ahayd dhiganaha inaan akhriyo oo codeeyo. Taxnahan taxna lamida intaaynu ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa salaamullaahi calaykum.